Ninkii dhinta iyadoo aan saddex lagu lahayn, kaasi jannuu gelayaa buu nebigu yidhi. Xadiiskani wuxuu sheegayaa alkibr, ninkii dhinta isagoo mithqaala darra min kibar de qofkii ku jirta jannaba ma galo. Waxaa kaloo nebigu yidhi ghuluulkuna, tuuga xoolaha dadweynaha xadaana janno ma gala buu nebigu yidhi. Wuxuu kaloo nebigu tilmaamay ninka dadkooda waxooda intuu iska qaata daynta bixin waayaana isna ma galo, ila waa boob nooc kala une. Dadka wixiisa isku rarta hadhownaad werwareejiso oo indha caddayso oo waxba bixin weyda, waa boob kala uniyana, waa tuugo labaad. Saddexdaasi buu nebigu yidhi qofka geeriyooda isagoo beri ka ahan saddexdaa midna ku sifoobini jannuu gelayaa buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam.
Neef adhi ah oo weliba ida ah ayaa baadi meel biya iga soo raacay. Muddo 5 sano ah waan baafinayey, isagiina waa tarmay. Xoolahayga miyuu ka mid noqonayaa? Zakadana ma layga rabaa? Su-aashaa jawaabteedu, qofku hadduu xoola saa baadi ugu yimaadaan ama uu meel ka helo isagoo kaxeeyo, gaar ahaan baadidu baadi adhi iyo lo iyo ay tahay, sanad keliya laga rabaa inuu naadiyo ama baafiyo. Haddii uu sanadkii dhammaado wuu milkin karaa, qof kalena waa siin karaa. Haddii uu milkiyo xoolaha isagaa iskale, ama neefkii keligii ha ahaado ama ha tarmo, waa xoola isaguu leeyahay sidii xoolihiisa kale ka mida, risiq Ilaahay siiyey weeye. Wuu gadan karaa, wuu qalan karaa, wuu haysan karaa, wuu maali karaa. Wixii xoolihiisa ka waajibayey ee xuquuq ahaa baana ka waajibaya. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilku maanta wuxuu ina weydiinaya waalidka dhintay qaabkee baan qur-aanka ugu aqrin karaa? Intaanan ka jawaabin waxaan idin weydiiyey su-aashan way soo noqnoqotaaye, wax loo sameeya waalidkaa badane maxaa see sadaqaa jirta, ducaa jirta, xaj iyo cumraa jira, soom baa jira, acmaal badan oo saalixaa jira. Qur'aankanuun maxaa loogu celcelinayaa keligii? Dadku dhaqankii Soomaalida horaa jiidanayo dee mara iyo fide iyaa loo akhriyi jiray, xusanadeed iyaa loo samayn jiray oo qur-aan la akhri. Calaa kulli xaal, su-aashani qur-aanka la aqriyahay oo la doonaya ajirkiisa iyo thawaabkiisa qof dhintay inuu gaadho, wuxuu ka mid yahay acmaasha kale ee saalix iyo cibaadaadka ee qofkuna samaynayo, qof kale ajirkiisa inuu gaadhana uu doonayo, ama waalid ha noqdo ama yaanu noqon. Qofka sadaqada bixinaya xoolihii isagaa leh, qofka baahanna isagaa siiyey, laakiin marna isagaa iskala baxaya oo la baxaya tiisa, marna qof buu rabaa ajirkeeda Ilaahay inuu gaadhsiiyo. Waa camal saalixood samaysay oo ajirkiisu qofka inuu gaadho aad doonayso. Haddii aad ducaynayso, haddii aad salaad tukanayso, haddii aad qof ka soomayso, sharcigu intaba waa oggolaaday in loo duceeyo, in sadaqa laga bixiyo, in qof laga soomo, in xaj iyo cumro laga sameeyo. Inta camalka adaa samaynaya waana cibaado, labayk allaahumma labayk adaa ku hayo, ajirkiina Ilaahay inuu hebel gaadhsiiye ama waajib kaga ridaad u samaynaysaa soonka iyo xajkaba. Salaadu iyo qur-aanka iyo masaa'ilka khilaafka ah. Masaladan masalada qiyaas fil cibaadaat mansha'eeda iyo asalkeedu ma ahane, qur-aanka khilaaf baa ku jira. Ma cibaadaadka guud baynu raacinaa sida qowlka jamhuur ahlilcilmi wa huwa asawaab, waana ka saxda ah, mise ma raacinno waan ka reebnaa, wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa baan dhahnaa, sida Imaamu Shaafici qabo iyo rag kale raxmatullaahi calayhim jamiican, oo ah qowlka laga xoog badan yahay. Sida saxda qur-aanka camaashaa saalix iyo cibaadaadka qofka meydka thawaabkeedu gaadhayaan haddii shuruuddeeda iyo qaabkeedii u dhaco buu ka mid yahay. Qaabkee baa loogu akhriyi karaa hadday noqoto waa acmaashii saalixayd oo kale.
Qur-aanka waad akhrisan, aadaabtiisi waad ilaalin, ama aakhirkiisa ama markaad aqriyaysana waxaad niyoon amaad kuma ducayn Ilaahay hebel thawaabkiisa inuu gaadhsiiyo. Ducada markaad ducayso, hebel u ducaysa maqan, malag baa ku dhihi walaka bimithlin, soo maaha? Adna ajir la'aan noqon maysid. Saa darteed haddii aad adigu niyeysato Ilaahu hebel thawaabkaa gaadhsii, hadiiba Ilaahay aqbalo, sida ducadii oo kaleetuun weeye, Ilaahay waa gaadhsiinaya subxaana wa tacaala. Qowlkaasaa raajixa.
Dadku markay wada joogaan, bini aadamku mar kastoo tiradu sii badato, mashaakilkuna wuu la bataa. Ile bini aadamku qof waliba akhtaadiisiibuu wataaye. Mar kastoo tiradu sii badato, mashaakilkuna wuu la bataa. Dadka aan xalka aqoonini, mashaakilku markuu dhaco sida loo xallilo dadka aan aqoonini waxay xal ka dhigaan nidaamka la ydhaahaa ina yareeya si xalku inooga yaraado. 1000 nin baynu ahayn, soomaha? Waa isqabannay, haa, mal xal? Isberi weyne, 400 iyo 600 inoo kala jebiya. Marka nin waliba gruubkiisu ku farxaya, waa intaa isku ra'yiga haya, mushkiladdii baa soo yaraanaysa. Ilaan gruubkani markay hadhow isqabtaan, maxaa xal ah? Waa ina yareeyadii dee, inoo kala jeex weeyaan, gooso intaadana intaydaan goosanaya, 200 baan ina qaatay, hadda 300 ama 400 qaado. Ina yareeyay xal ka dhigaan dadkaan aqoonta lahayn. Bini aadamka si caqligu ku dambeeye fekeraya, waxay dhahdaan ayi mushkila timaada solution bay leedahan, xal raadino, mufaawadaadka aan badinno, wadahadalka aan badinno, xal aan raadinno. There should be a solution, waa inuu jiraa waddo mushkiladda lagu xallili karaa. Saa daraaddeed innagu haddaynu Soomaalinay waxaynu qaadannay dariiqa ina yareeyada. Dowladdii weyneyd waa lagu heshiin waaye, ina kala gooya. Gobol gobolka ina kala gooya, waa ina yareeyadii. Reerkaa heshiin waaye, laba suldaan u samee. Kuwa hoose heshiin waaye, saddex caaqil u samee. Waa ina yareeya xalkeennu, hadduu qabiilka yahay, hadduu dowladda yahay, hadduu shirkadda yahay. Shirkadda xoola la isku daraya, say u buunbuunsantay u shaqaynayso ayaa la odhanaya labadii wadaade haystay baa isqabtayoo way ku kala baxeen, midna laba gaadh u qaatay, midna laba gur u qaatay. Waa ina yareeya xalkeennu. Halka dunidu ay tahay mushkiladdu markay dhacdo, war mushkiladda xal ma u helaynaa? Ma jirtaa solution aan kaga bixi karna, qaab aynu horo wixeennan xooggeenno aynan kala dirin inta mushkiladda ama ka saari karnaa meesha tan? Caqligu saasuu ahaa quman inuu keeno, laakiin innaga caqligeennu wuxuu keenay dee baadiyaynu iskaga noolayn. Baadiyaha marka la isqabto, dee gabadhun baa la yidhahdaa naa awrka ii qabo, intaad heeryada saarto waxaa ku gurato ayaa dabeetana bannaanka Ilaahay kale aybaad iskaga guuraysaa, ilaa waa dhul wada bannaan bu ahayo, meeshaa doontaa iska degaysa. Caqligii guuritaanka ahaa baa inagu jira oo ah labadii isqabtaaba inay awrta inoo kala furin ay yidhaahdaan, dabeetana uu ka tago. Caqliga bini aadamkee suubane ma aha dadka kaba dhib badnin. Dadka badh baa moodaya Soomaalidu inay mushkilad badanto. Waxaan u arkaa Soomaalidu dadka ugu mushkilad yar leynayihin. Waa dad isku afa, isku diina, isku dhaqana, waxay ku kala gedisan yihiin oo badan aanay jirin. Yes, waa isyara duldulmiyeen ama xoolay kala qaadeen ama dhib baa dhex martay, dhibi waa jirtaa, laakiin ma aha dhibta dunida ugu buuran, mushkilaadka dunida ugu buuranna ma aha. Waa mushkilaad xal loo raadin karayo. Sida ogeed Ilaahay aayadda wuxuu ku gebagabeeyey wasbiruu in Allaha maca saabiriin. War sabra baa la yidhi, sabra waa qaabka mushkiladda loo xallilo, ha kala yaacine sabra, oo kiina xun u sabra oo dulqaata oo kala dambeeya oo wasbiruu baa Ilahay yidhi, ina Allaha maca saabiriin. Idan ayuha alaxiba, Qur-aanka Ilahay wuxuu inooga warramayaa taariikhda bini aadamka. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa taarikh gaaleed, taariikh nebiyeed, bulshooyin fiicnaa, bulshooyin xumaa, qaar guulaystay, qaar guuldarraystay. Jawaanibu taariikhi dhammaanteed Qur-aanka way ku taallaa, Ilahay baa ka warramaya. Markii tusaalaha Ilaahayna siinaya, waxaa laynoo tilmaamay qaybaha bini aadamka burburka ku keenay inuu khilaafku ka mid yahay. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica lasta minhum fii shay taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. War sidii kuwii kala tegey ee kala yaacay ha noqonina baa Ilahay leeyahy. War kuwii diintooda ku kala baxay ee kooxa kooxaha noqday ha noqonina. Ilahay isagoo Yuhuud ka warramaya wuxuu yidhi taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Waxaad moodaysaa inay wada socdaan, lakiin way kala jeedaan baa Ilahay leeyahy, qalbiyadoodu way kala jeedaan. Maxaa lagu cileeyey? Hadda sharcigaanay raacin lama odhanin. Waxaa la yidhi dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Maankaanay isticmaalin baa la leeyahy, waayo maanka caadiga ah baa wuxuu keenayaa furqaduna inay dhib tahay, wadajirkuna inuu xoog iyo xoola yahay.
Qofka bini aadamkii isagaa dhaqaalaha sameeya, isagaa cilmiga sameeya, isagaa aqoonta keena. Bini aadam markaad hesho ayaad xoog heshay. Dunidu maanta waxay isu gumaysataa say u kala dad badantay, say u kala xoog badantay. China maanta dunida waxay doontaabay dowladda China samaysaa, lagama hadlo, waayo marketka ugu ballaadhan ee dunida jirta. Shirkad rabta inay marketkaa weydaana ma jirto. Waxaa dowlad Yurub oo dhami waxa mashaakil China ka jira kama hadlayaan, waayo waa market dhaqaale, waa suuq baac mushtara aan cidina ka maarmin. Idan dadka badadiisu khayr baa ku jira, mid dhaqaale iyo mid adduunye iyo mid weliba wuu ku jira. Haddii iimaan u raacana khayr ba wuu ku dhammaaday. Ilahay wuxuu leeyahay markaa dadka kala tegey waa caqli xuma uun. Sharcigaba ka kaale, markaad sharcigaba ka timaaddo waa caqli liita, caqliga ayna qaybiya. Haddaba ayo alaxiba, maxay inala gudboon? Sidee caalamulislaami dib loogu midayn karaa? Sidee bay u dhici kartaa ummadda muslimiinta inay dib dad walaalaa u noqon karaan? Si kooban, waa inay diintoodii ku noqdaan, waa inay diintoodii dib ugu noqdaan. Waxaan leenahay awal khutwa aynu u baahannay waxa weeyaan wacyu alumma biquwatiha wa biahmiyati waxdatiha. Ummadda inaynu ka dhaadhicinno xooggeeda iyo midnimadeediiyo intay leegtay. Soomaalidu waxay idhahdaan geela aakhira xooggiisa la tusaa bay idhahdeen. Adduunka ilmo yaro carruurun baa hogaamiya, aakhiru xooggiisa arkaa bay Soomaalidaa sheegtaa. Waxaa la mid ah ummad dhan oo inta xooggeedii laga qariyey dawarsi tagtay. Shacabkii meelahaasuu soo dawarsanayaayo waa qaxooti, dowladdu hay'aday dawarsanaysaayo waa qaxooti. Shacab dhan oo isku raacay inuu dawarsi tago, ummad dhan bikaamiliha, min madaxweynaheeda ilaa iyo miskiinkeedu uu ku maqan yahay inuu musaacadaad soo helo iyo taakula inuu soo helo, oo xooggoodii laga qariyey. Waxaan leenahay midnimadu waa nuqta alasaasiya, waa meesha ay u baahan tahay inay calaa sabiil inaynu waaqacan mu'limka ah, noloshan cidhiidhigee maanta muslimku ku jiro, waa ariiqa koowaad ee lagaga bixi karo. Idan waa in ummadda muslimiinta dib aynu u xasuusinaa markay iqliimnimadan iyo gobolaysigan iyo qabiilaysigan iyo waxa kani waa waxa dadka baabi'iyey. Soo ma ogidin dunida muslimka ah gaalka hortii inaanay weligeed kala xidhnayn? Isticmaarkaa xuduudda la yimi, caalamulislaam o dhan isku furaa. Macnaheedu ma waxa weeyaan hal dowladu ahaa? Maya, iyadoo kala dowladda ah ayaa maanta haddaad Mambaasadan idinla joogo, maanta haddaan joogo dowladda Mambaasun baan ku biiraya. Lay odhan maayo burcadka timi halkaasi, nin muslim ah oo dalkan yimi oo dadkan ka tirsan baan ahaanaya, xukunkan baanan ka mid noqonaya. Haddaan ka tago Indiya tagana, dowladdii muslimiinta Indiya joogtuun baan ka mid noqonaya. Shacabku ma lahayn xuduud. Markaa waa laga yaaba nimanka siyaasiyiinta inuu ninba in xukumayo, dowladnimadiisu intaa gaadhsiisnayd, laakiin shacabku xuduud ma lahayn, wuu isku furaa. Ibnu Batuuta intuu ka yimi Spain iyo dhulka ayuu Indiya agaarkeeda meelaha wasiir ka noqonayay, intuu dhulkan oo dhan marayay. Idan waxa koowaad aynu u baahanay waxa weeyaan, gaalku markuu caalamulislaami imanayey, kow, qofka bini aadamka ah marka la raba in la qalo, dhakhtarku muxuu sameeyaa? Adoo nool miyaa midi lagu marin karaa? Maya. Marka hore irbad suuxisa la yidhahdaa lagugu mudaya, waa lagu suuxinaya. Markaad miyir beeshana shaqa lagaa qabanaya. Socankaa maaha. Gaaladu waxay isticmaaleen caalamulislaami, way suuxiyeen oo can ariiqi alcaqli walafkaari, iskuulkan iyo waxaan laynoo dhigay waxaan waa laynagu suuxiyey, wixiisaa laguu dhigay. Markaynu suuxnayna waa layna qalqalay. Xariijimuun buu jeexjeexa unuu yidhi intiinaasina halkaa ma dhaafi kartaa, qoladaasayna halkaa ma dhaafi karto. Waxaan xariijin ku yaalla caalamulislaam oo dhan, gaalkii Faransiis iyo Ingiriisi ee inooga yimi Yurub ayuunbaa intuu soo socday xariiq jeexday oo yidhi qoladiinaasina xaggaa kama tallawdaan, qoladiinana xaggaa kama tallawdaan. Markaynu nidhi waa xorownayna, intii baynu ku qanacnay. Qolo waliba waxay tidhi xariiqdayada cidi kama soo gudbi karto. Waa xariiqdii gaalku u sii jeexay ayuu sii ilaalinaya. Idan waxaynu u baahan nahay inaynu marka hore alumma alislaamiya dib u barro. Isagu wuu israadraadacaysanayaa, Yurub oo dhan oo kala af oo kala diin oo kala dhaqana buu rabaa sidii loo midoobi lahaa inuu sameeyo. Innagana waa lasii kala yaacinaynaa. Waxay tahay inaynu wacyiga ah midnimadu iyo qiimaha ay leedahay iyo xoogga ku jira iyo waxtarkeeda inaynu dib u noolayno. Soomaalida mahmaahaheeda waxaa ka mid ah far keligii fool ma dhaqdo bay dhahdeen. Foolku waa wejiga, far qura, laakiin shanta farood haddaad mariso waa maxay? Waad dhaqi karaysaa. Waa mahmaha tilmaamaysaa wadajirku qiimaha uu leeyahay. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan bay idhahdaan. Taariikhda qadiimkaa maxaad ka dooni?
Dee innaga waddankeenna eegun, waddankeenna maxaa ka jira? Yaa inoo yimi? Ma Xabashaa inagu soo duushay? Ma gaalo kale inagu soo duushay? Innaga isku soo duulay, innaga isku soo duulayoo aan reerna reer rabin inuu la dego, tuulana tuulo rabin. Dabeetana intay inoo fakereen ba waxay idhahdeen gobollaa u baahantiin intii isku reeraba. Oo see la yeelayaa? Xariijimihii hore dee reeruhu ma degaane, xariijimihii baynu iminkana isku dilaynaayo garanlaanay saynu kala xadaysano. Ilaa haddanu dhaha baheblaaye xaggaa mar, baheblaaye xariijin u jeexnayd ma jira, adhigeeday wadatay iyo geeleedoo kolba dhan bay u socotay. Marka waynu dhahnaa ceelkan nagaa lahayn iyo geedkan reeraha iyagaa daaqi jiray iyo gobolkan bay tuuladana raacaysaa iyo kan bay raacaysaa, waynaynu isku dilaawn intay nolosha ka hadhay. Dadka badh baa nusuustii markay arkeen in la baaba'ay ayay nusuustii sharcigaa si qaldan u adeegsadeen. Waxay dhahdeen nebigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddaydu way qaybsami doontaa, yuhuud baa qaybsantay oo nasaaraa qaybsantay, ummaddayduna 73 bay noqon doontaa. Marka waxaan socdaa buu ku leeyay waa aakhiru zamankiiyo 73kii baa la noqonaya. Oo nebigu wuxuu ku yidhi 73 islaag bay noqonaysaa buu kugu yidhi. Yacni waxaa laga yaabaa 72 marka la isku daro inaanay 2000 oo qof noqonin, inta kaloo dhamin inay hal firqa qudha noqoto. Ahlusunna waljamaca siwaadi alacdam lilmuslimiin, minority aad u liita inay yihiin, alfiraqi daalla la xisaabinaya. Walidaalika adiga waxaa ku saaran qadarka kama hortegi kartid, lakiin waxaa ku saaran wuxuu yahay inaad ballaadhiso oo naaxisid firqada saxda ah. 73 bay u qaybsamaysaa macnaheedu maaha waa la iska kala tegayaa, macnaheedu maaha 73 kuwa mar quray wada joogayaan. Yaa inagu yidhi 73 kuwa hadday wada joogayaan? Armay qaar kuwii baaba'ee hore tegay yihiin, qaarna kuwa soo socda yihiin. Yani sharti maaha 73 kuwa mar qura wada joogaan. Idan xadiidka waa laga yaabaa min xaytu sanad inuu asaxay ama la xoojin karo, laakiin macnaheedu ma aha sida dadka badhay u fasirayaan. Ama walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabbuk. Oo maxaa kuu diiday siwaadulacdamku inuu ku biiro ila man raxima rabbuk, inta rabbi u naxariistay inuu siwaadulacdamku uu noqdo?
Qofku markuu Ilaahay baryayo dhowr waxbaa isugu imanaya. Kow, culays iyo baahi buu dareemayaa, meel kaloo uu geeye uunan lahayn, inuu isagu awoodu leeyahay, itaalkeeda inuu leeyahay, isagu inuu isku filan yahay oo dhan buu meel iska dhigaya. Wuxuu aqbalayaa oo ducadanba ka keenaysa Ilaahay inuu wax walba awoodo, wax walba samayn karo, ka qaadi karo, wax badan buu Ilaahay u qirayaa. Isna inuu itaal iyo awood beelay buu qirayaa, Ilaahayna uu u baahan yahay. Halkaas waa nuxurka cibaadada dhuuxeeda loo baahan yahay kaawey, inaad qirto Ilaahay inuu ku leeyahay wax walba awoodo, aduu itaal iyo awood iyo tabar aadan lahayn, isaga aad u baahan tahay, saa darteed aad isaga ishoos dhigayso. Adaan ku hoos alla, adaan kuu baanahay, adigunbaa waxay qaban kara, adunbaa dhibkan iga qaadi kara, adaa wax walba awooda. Waa halka la rabo qofku inuu gaadho. Halka markuu qofku gaadho, Ilaahay ducada uu aqbalaya, gaal iyo muslim buu ka aqbalaa. Heerkaa qofku markuu gaadho, dadkana gaal iyo muslim buu addoommadii Ilaahay, isagaa abuurtay, intay adduunyada ku haystaan isagaa siiyey, isagaa ka qaada, isagaa u badin kara kana yarayn kara. Gaalka xataa aan ambiyada iyo aakhare iyo rumaysnayn, haddii Ilaahay inuu baryo halkaa uu gaadho, Qur-aankaa lagu sheegay, aman yujiibu almudara idaa dacaah, yaa qofka duruufaysan ay ka taallo ka aqbala markuu baryo. Gaaladiina waxaa la yidhi faidaa rakibuu fi lfulki dacaw Allah mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari. Bad marka intay galaan hirka mawjaduhu isku dhaco, meel loo qayshada aan lahayn, yaa waxay gaadhaan war wixii kale aan caawudeyna maanta waxba ma tari karaan, ilaahyadii aan wadanay aan kilkisha iyo jawaabka ku wadanay, Ilaahay keliya unbaa wax tari kare, aan barino, uu ka aqbalaa. Saa darteed buu badbaadiyaa oo uu ka badbaadiyaa dhibkii ay ka baryayeen inuu ka badbaadiyo. Gaal iyo muslimba halkaa marka la gaadho Ilaahay wuu ka aqbalaa ducada. Haddaba saasay u tahay Ilahay agtiisa qiimo weyn uga leedahay.
Marka intaa laga soo dego, ducada Ilaahay inuu kaa aqbalo marna waa qaabka uu aqbalo, marna waa waxyaabaha xoojiye inuu aqbalo. Waxyaabaha keena Ilaahay inuu kaa aqbalo qayb waa qaabkaad u ducaysanayso, qaybna waa wakhtiga aad ducaysanayso, qaybna waa waxa aad baryaysid weydiisanayso. Intuba waxay saamayn ku yeeshaan in ducada laga aqbalo. Markaan ka soo tagno baahida iyo dareenka iyo isdhiibitaanka, qof baryootamaya waa qof isdhiibay oo gacmaha taagtay. Waxaad u baahan tahay Ilaahayna la kala baryoogso lama dhihin, ereygana la kala heliyo. Ilaahay markaad baryayso, baryada isdhiibitaanka, erayada aad adeegsanayso iyo sidaad ereyga u isticmaalayso saamayn bay yeelada. Mar waxaa loo baahanya ducadaada Ilaahay inaad qirto ood ammaantiisa iyo awooddiisa ogolaato. Qalbigaad ka ogoshahay keliya maaha, afkaaga inaad ka qirato ood isaga ammaanto oo wuxuu yahay aad qirto. Ilaah adaa wax walba awooda, adaa dembiga dhaafa, adaa naxariista, adaan cidna kaa adkaanayn, adaa wax bixiya wax reeba. Adna aad qirto, ilaah anugu waa baahnay, dembi baan galay, adigunbaa dembi dhaafi kara, naxariistaadana baa adunbaa naxariisan kara. Asmaada Ilaahay inaad ku barido, walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu bihaa way. Ilaah adaa ghafuura, adaa raxiima, adaa tawaab, adaa qaadir ah. Haddana waxa aad weydiisanayso hadday jirto asmaa macnaheedu u dhow yahay aad u xulato. Si guudna hadaad asmaadii macnahooda kala garanaynin, Ilaahay asmaadiisa aad ku barto. Taasi waa qayb ka mida waxa ducada lagu aqbalo.
Guriga waxay dadku ka fekeraan dheriga karintiisa markay guriga maqlaan. Waar gurigu noocaa maaha, caqliyadiinna aad bay u liidataa. Gurigu waa mu'asaso dhan oo ka mida mu'asasaadka ummadda muslimka ay leedahay. Jiritaanka dadku ummadda la sheegaya waa guryo isu tegey. Gurigu siduu yahay unbaanay ummaddu tay. Gurigu hadduu wada dictator la iskaga dhaqmo, xaakimka sarena waa dictator, waayo ummaddu dee mu'asasaadkeedaba noocaa u dhisan. Gurigu meel la isku dulmiyo hadduu yahay, xaakimka sare iyo siyaasadda sarena waa meel la isku dulmiyo. Ummaddu gurigay ka dhisantaa. Ilmahan carruura iyo tarbiyadiisu waa waxa ugu weyn, waayo waa mustaqbalkay ummaddu lahayd. Ilmaha carruura maanta, axad alculamaa'i almacruufiin waa Alexis Carrel, fi kitaabi ixda kutubi oo suluuga dhaqanka uu kaga warramo. Alexis Carrel waa nin reer galbeed oo 30 sana Rockefeller research ka ahaa, baaxith NATO dagaaladeedii labaad ee dunida u ahaa, la taliyaha dhakhtarka ugu weyn, Nobel Prize qaatay 1902 alifkii. Yacni afraadda farta lagu fiiqa dunida nin ka mida buu ahaa. Ayaa wuxuu qoray buug. Markaasuu wuxuu ku tilmaamayaa ilmaha iyo kobcintiisa. Markaasuu wuxuu yidhi, tusaale soo qaadaya, marka wuxuu yidhi ilmaha xadaanatul atfaalka lagu kobciyo, ilmahan inta laysu soo ururiyo kindergartenka baanahaagaa la keeno ee halka lagu kobciyo, iyo ilmaha guriga lagu train gareeya buu isbarbar dhigaya. Markaasuu wuxuu yidhi labadaa differenceka u dhexeeya, waa caalim dunidu uga dambaysa cilmigiisa, labadaa differenceka u dhexeeya waxay la mid tahay buu yidhi tajribaa la sameeyey buu yidhi, ey lagu sameeyey, eyda meesha lagu kobciye lagu tababaro ee intay dhalaan dabeetana carruurtooda la ururiyo, dabeetana nin training yaqaano tababari uu tababaro, iyo eyda wildkaa buu yidhi, ey waliba uu hooyadeedka yari uu iska dabagalo, waxa intelligencekiisu hor kobci ogyay buu leeyahy, oo trainingka hor qaadan og, oo fahmadiisa iyo fiicnaantiisu badan tahay kan hooyadii iska daba socda. Waaye buu leeyahy, qof weyn oo wax kaga daydo, exampleka ka qaataa meesha u jooga buu leeyahy. Sidaa daraaddeed kanbaa qumanaan badan buu leeyahy. Kii mutakhasiska loo dhiibay ee 100-ka yare ee ama 10-ka ee isku haye train garanaya, kaas baa ka hor fahmi og buu leeyahy, waayo qudwa buu helayaa buu leeyahy ku daydo.
Gurigu waa qadiyad khatar ah, mustaqbalka dadka iyo soo saarkooda waa qadaaya khatara. Gabadhu mujtamaca qayb ka miday wadaa, laakiin shaqooyin badan oo kaleo loo ogolyaa jira hadday duruufi keento. Yani bacd alculamaa waxay tilmaamaan xataa dumarkii muslimiinta hore qaar ka midi, caadiga Cumar bn Alkhadaab iyo inay ahaayeen maxay, aamira bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ama alamru bilmacruuf inay madax ka ahayd oo kale. Bacd alculamaa waxay qabaan manaasisha Ibnu Xazm iyo isagu dee ra'yi aad u fog buu qabaa, wixii alimaamat alcudma ka sokaysaba way qaban kartaa buu qabaa. Qaar kale waxay qabaan meelaha imaamat alcudma qaadiga iyo kaas iyo kuwa mooyaane camaasha kale oo dhan, laakiin shuruutuun bay ku xidhantay, shuruudo kale. Waxaan uga jeedaa markaas, ikhwatii, meel dad lagu loolansiinayo.
Gabadh baan ismehersanay, muddo ayaan kala maqnayn, waxba nama dhex marin, kadibna waan kala tagnay. Ciddad miyaa lagu leeyahay gabadhaas? Dabcan laba mid bay noqonaysaa. Gabadha markay ismehersadeen reer iyo gogol ma isku arkeen marnaba mise ismayna arag? Haddaynan gogolba isku arag say isu mehersadeen, ama isku magaalaha joogaan ama ha kala maqnaadaane, wax ciddada ma sidaana ku kala tagaan ciddo malaha gabadhaasi. Ilahay baa lihi: ya ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtumu almu'minaati huma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhun famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Haddaad gabdhihii guursataan idinkoon jirkooda taabaninoon galma gogoleed idin dhex marinna aad furtaan, wax ciddood leedihi ku leedihiin lama arko. Markii dalqadu afkaaga ka soo dhammaatayba ninkay rabtay guursan kartaa. Haddii markii aad ismehersateen xiriir gogol iyo galmo idin dhex martay, kadibse muddo aad kala maqnaydeen, haddana furiin dhaco, haah, ciddo waa laga rabaa. Ciddadu keliya min hubsasho ma ahane, xukumka khaalibka inkasta oy tahay minka la hubsanayo, haddana ciddada iyo qadarkeedu qayb tacabudi ah kama madhna. Saa darteed baa xataa ninkii la waayey 4 sano inta loo qabto xukun ahaan bay kadib ciddo tirsanaysaa. Had mar haddii gogol iyo galma timid, mar uun soo martay intay isqabeen labadan qof, dalaaqa xigay ku kala tagaan, ciddadii bay gelaysaa. Hadday furiin tahay saddexda caado, haddii caadadii ka guurtay 3 bilood, haddii ay fasaq tahayna hal caado ama hal bil bay tirsanaysaa. Wabillahi towfiiq. Wuxuu li anigoo weyse qaadanaya, inta hore markaan weysaystay aan dhammeeyo, hadday weysadii iga jabto oo ama naafi wax lamida iga timaado, ma soo bilaabayaa mise waan sii wadanayaa? Su-aasha jawaabteedu waad soo bilaabaysaa wey. Weysadu ama ha dhammaystirnaato ama dhexda ha marayso, hadba qadarkii weysada iyo tahaaradeedu ay ansaxday ee qofku uu sameeyey ayuu xadadkan ama waxaan weysada jebinayee yimidi uu jebinayaayoo burinayaa. Calaa qowli asxaabina oo qowlkii raajixayla ahna, weysada waa la kala qaybin karaa oo qayb hadda intaad weysaysato haddana waxoogay kadib qayb kale waa weysaysan kartaayo. Waxaa muwaalaadka ama xiriirinta la yidhaahdaay waa sunno fiican ee waajib ma aha. Nabigu alai slat salaam intuu qaybta hore weysaystay ba markuu qabaystay kadib lugaha u dhaqayna way sugantahay. Marka laga soo tagana ma arag anugu intaan garanayo amar ka asaxay nabiga alai slat salaam waa weysada xiriiriya uu leeyahay, laakiin waa ficilkiisii. Ficilka cibaadaadkaana asalkiisu inuu sunno yahay buu tusaa, uusan waajib ahayn. Maadaama weysadii la qaybin karo adoo ama dhexda kaga jira ama kala gooyey, haddii xadadkii ama waxyaabihii weysada jebinayey ay kugu dhacaan midun ka mida, weysadii bay kaa jabaysaa, inaad soo bilowday noqon. Oo weysadu ma noqoto wax qaybna aan markay nus tahayna aan jebin, markay dhammaystirantana jabta maaha weysadu. Wabillahi towfiiq. Gabadh baa uur ii qaaday nikaax la'aan.
Ka war haddaan sheegto in ilmahaas uu sida saxda ah uu igu dhashay oo aan gabadha guursado, diintu maxay ka qabtaa? Su-aasha jawaabteedu ma bannaana, sharci ahaanna kuguma abtirsanayo, sheegashadiisuna ma bannaana. Wixii ka dhashee dembi ah baana ka badan dembiga hore dhacay. Gabadhuna in la asturo ma bannaa ma ahane, inay Ilahay marka hore ka cabsataan bay ahayd, haddana Ilahay u toobad keentaa laga doonayaa. Guurka meherkaa ma ansaxayaa? Masale khilaaf iyo muran ka jira way. Ilmaha waladu zinaha aabba kuma abtirsado, dhaxalkiisana ma qaato, dadkiisana maxram uma aha. Saa'ilkan oo kale, ilmahaa sidaa ku dhashay hooyadaa maxram uma aha, dhaxalkaagana ma laha, carruurtaadana walaal lama aha. Inaad tiraahdo gabadhaasaan asturayaa, ahalkaagii iyo ilmahaagii iyo reerkaagiina xaaraan iyo waxaan jirinoo beenaad u soo jiido, tan dambaa dembi weyn. Zinadu waa dembi mar dhaca oo laga toobad keeno, laakiin qof dhaxal uusan lahayn la siiyey, xoolihii dadkii gacan loo geliyey, dumar iyo dad uusan maxram u ahayn maxram looga dhigay, oo wakhti dheer ya laga yaaba 60, 70, 80 sano inay socoto, oo intaasoo dhan dad ku sii tarmaan, oo dembi iyo xaaraan iyo xaqdarro dadka loo qariyo, 10 jeer qarintan dadka loo qarinayee wacalka lagu dhex darayo baa ka dembi weyn. Dhinaca labaad, waxay noqon dhiirigelin zino iyo wacalladu inay bataan. Haddii gabadhii wacal rintaba ha la astura la yidhaahdo, waxay noqon si caadi ah mar allaalay markii la rabo gabadh in la guursado, reerkooduna si fudud oo kharash la'aana kugu daraan, in la uureeyay noqon. Wacalkiiyo kii nasabkii saxda ahaa ee guurka loo sameeyey, xikmaddiisii nasabka in xalaasha la kala sooco iyo xaaraanta baa isku dhex darman. Saas darteed cuquubaadku markay qof ku dhacaan inta kalea ka cararta. Ilahay intaad ka yaabtaan zinada iska daaya. Haddii ay dhacdo dembi ka weyn, bala ka weyn ha ku daaweynina. Haddaad sheegta, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan fii sunan Abi Daawuud wahayrihi inuu yidhi ilmaha wacalku waa wacal, xataa haba sheegta kii wacalnimada ku dhalay waa un wacal. Xadiid xasana waay. Saa darteed ilmahaas ma sheegan kartid. Haddaad sheegatana sharci iyo diin ahaan aabba u noqon maysid. Reerkaad ku dhex dartayna wixii kastee dembi isaga iyo intuu dhala ka dhalata adiga dushaada weeye. Wabilahi towfiiq. Oo qof dumara waxay nin ay furay 6 sano ka hor, wuxuuna ileeyahay waan ku qabaa, maxkamad horteed ayuu igu furay. Marka anigana arrinkaas walaac buu ii geliyey, diintu maxay ka qabtaa? Dabcan dee waa qadiyad iyo dacwad laba qof u dhexaysa, isna uu sheeganayo inay xaaskiisii tahay sida su-aashu ku timid, iyaduna arrinkaas ay ama ka walaacsan tahay ama ay diidan tahay, oo macnaheedu inuu qabin inuu ninkeedii yahay aanan si buuxda uga garowsanayn. Qadiyaddu markay dacwo tahay sidaas oo kaleeta ah, waxay u baahan tahay isaga xaggiisa in laga helo caddayn. Xaaskaygii baa tahay markuu yidhi, seebay ku tahay? Seebay ku tahay waxaa saamayn kara waa inuu yidhaahda dee waan soo ceshaday intaanay ciddo dhammaan. Waxay u baahanaysaa maxkamad horteed bay igu furaydu, sidee bay ku timid maxkamad inuu ku furo? Nooca furiinku ma nooc fasakh uu ahaa mise ma ahayn? Markii intaa la ogaado baa la ogaan karaa ninkani ma soo ceshaday. Hadduu soo ceshaday si saxan oo sharciga waafaqsan ma u dhacday mise uma dhicin? Masaa'ilka masaladan iyo kuwa lamidkiihi masaa'il qaadi iyo xukun iyo xaqiijin u baahan weeye. Masaa'il intii xaaladii oo nus ah sidan oo kaleeto nin culumaa inta la weydiiyo xukun ahaan loo gediyoo la yidhaahda saa waya mas'aladu maaha. Soomaalidana waxay horey u yidhaahdeen haddii uu mid ishu ka lalmata kuu yimaado, garta ha siinin ilaa kii kale aad aragtay. Waxaa laga yaabaa mid calooshu ka lalmato oo soo kici waayo inuu ka yimid.
Nabi Daawuudna Qur-aanka waxaa lagu canaantay nin duruuf sheegtay oo uu xukunkii u dedejiyey baa lagu canaantay inay ahayd bal dhinacii kalena horta inuu dhegaysto. Saas darteed masaladani waxay u baahan tahay gabadhu doodda iyadii ninka dhex taagan inay qaadi iyo maxkamad isla tagaan, kadibna ay xaqiijiso maxkamadda waxaanuu sheeganaya ma saxba mise ma aha. Wabilahi towfiiq.